Travel Agency waxaad ka helaysaa fududaynta duulimaadka meel kasta oo gobollada dalka Soomaaliya ah, qiimuhuna waa mid raqiisa oo ku raali gelinaya. Intaa maaha, sidoo kale waxay kuu soo saarayaan fiisooyinka ku saabsan waxbarashada, caafimaadka waddamada Kenya, Indiya, Bangaladesh, Turkiga iyo Suudaan, Yemen iyo meelo kale. Haddii aad u baahan tahay waxbarasho sida bachelor, master iyo PhD, kala xiriir Hiiraan Medical Center and Travel Agency oo ku yaalla Beledweyne, xaafadda Huludaag, laanta suuqa sare, ama wac 0615524719 ama 0695524719 ama 0625524719.
Shifa Specialist Hospital.
Rabbiba wax dabiibo dawadaada bixiye.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleedyo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Shirka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya. Imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad dugsiga dhexe oo maanta laga daahfuray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo safiirka Ingiriiska kulan kula qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada Somaliland oo weerar madaafiic ah ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahinno ka soo baxaya wasiir ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Caalamka intiisa kale qodobadan idinkaga hayna waxaa ugu dooroon. Shacabka waddanka Iiraan oo ka hor yimid xukun daldalaad ah oo ay fulisay maxkamadda sare ee waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa maalinimo Sabtiya, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad May sanadku waa 2023-ka. Markan kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana idin warrami doona maanta haddii Alla laga helo Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ku dhawaad 10 qof oo maleeshiya beeleed ah ayaa ku dhintay dagaalo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Muuse Cali Xero warkan haynoo faahfaahiyo.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa ka dhacaya deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadooda kala duwan. Wararka ayaa sheegaya inay dagaalka ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isugu jira labada dhinac, halka ay tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu salka ku hayo muran dhuleed oo soo jiitay labadii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo hadda sababay inay dagaalamaan labada dhinac. Dhanka kale, ma jirto hadal ka soo baxay degmada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee ku aaddan dagaalkaasi u dhexeeya labadaas maleeshiya.
Sidoo kale ma jirto cid dhexdhexaadisa labada dhinac, taasoo uga sii daraysa xiisadda colaadeed ee ka jirta deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli is horfadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi.
Muuse Cali Xiro aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu egno magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya shirka dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkaasi oo uu daahfuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka kala socota gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa sidoo kale ka qayb galaya. Dadka shirkaasi ku sugan waxaa ka mid ah guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Hiiraan, guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka Buulobarde, Jalalaqsi, Beledweyne iyo sidoo kale degmooyinka kale ee dalka Odil. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo madashan daahfurkiisa ka hadlay ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku bogaadiyey la shaqeynta dowladda iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, u garabsiinta dadka danta yar ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku booriyey midnimo dhalinyarada dhexdooda ah.
Dhallinyaradeennu inay thaqaafada iyo cultureka anti corruptionka inaan faafinaan u baahannahay, inuu shaah abcino noqdaan u baahannahay. Mushkiladdaas inaan iska celino waaye. Akhyaaray, drug wax la yidhahdaa soo baxay oo musiibo kale ah oo dal iyo dibad. Haddii dadkeennii bannaanka aaday ee Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa aaday ay maalin walba odayaashii iyo maamooyinkii halkan imaanayaan oy leeyihin ilmihii baa la soo cararaya, ilmihii baa dhaqan xumo iga baranaya, ilmihii baa iga baranaya, laakiin ayba u imaadaan beera xashiish oo ilmihii xaggee lagu soo celinaa? Marka xaggee la keenaa? Hadday masaajidkii qayle ka soo yeerto xaggee la aadaa? Dhibaato aada u weynaa jirta oo dhinacaas ku saabsan. Jaamacadihiibuu galay, iskuulladiibuu galay, suuqiibuu galay, qaarkoodna waabaad ogtihiinoo waxaaban u tagnayba isagoo la waardeeyo oo ciidamo iyo technikooyin lagu waardeeyo, foostooyin la karinayo, waad arkayseen. Waxaan u baahan nahay dhallinyaradeennu inay ayadana arrintaas in ay dagaalkaas qayb ka noqdaan. Way ku mahadsan yihiin gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga hogaaminaya magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inay ka bilaabato dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa in shaqada halkan ka socoto dalkao dhan ay ka socoto. Waxaan rabnaa in la dabar gooyo. Waxaad ogaataan waxaas inay beero jiraan soo go'a. Beerahaas waxay ku yaallaan nimanka diinta sheegta ee dad badan dhowr iyo toban sano, 15 sano, 16 sano been inoo soo akrinayay ee lahaa kitaabka Ilaahay baan ku dhaqmaynaa, diinta Ilaahay baa lagu dhaqmayaa. Meeshay joogaan ay beerahaasi ku yaallaan oo ka soo go'da. Intaas hay ugu filaatay shacabka Soomaaliyeed khawaarijtu waxay yihiin. Qaar baa ma ogtahay markii hore daahirka lagu siraayo oo garhka weyn iyo salaadan iyo dee tii nabigu uu noo sheegay, haddaad salaadooda aragtaan iyo cibaadadooda aragtaan, tii idin wax isdhahaysaan malaha idinku muslimiinba ma tihidiin. Marka dadka ay taasi khaldaysay ha kugu filaato daraaga iyo jawaanada xashiishka ah meesha lagu beeree laga keenaayo waa meelahay ayagu joogaan.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi yahay. Dhegeystayaal, dhalinyarada shirkaasi ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka, waxaana uu madasha ka ballan qaaday in dhalinyarada gobolka uu ku baraarujin doono la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana door muuqata ay ka qaadan doonaan garabsiinta ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Runtii aad aad mahadsan tihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirweynihii dhallinyarada qaranka oan rajaynayno inuu inoo daahfuro ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Runtii ka dhalinyaro ahaan shucuurteennu aad iyo aad u kacsan tahay, waana ku faraxsannahay shirkani. Ahmiyad gooniya ayuuna inoo leeyahay, waayo waxaa isku imaanayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan runtii maaragtay haldoor u ah, jecelna nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka intaba jecel. Waxaan halkan ka faa'iidi doona waxa uga horreeya waxa weeye inaan dhallinyarada maamul goboleedyada dalka aan iswada baranno oo isfahanno, Si aan si wada jira uga qayb qaadanno horumarka dalka iyo amnigaba aan uga qayb qaadanno. Runtii shirkani waa shir muhiimadiisa leh, waxaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka hor ballan qaadi doonaan in sidii khawaariijta argagixisada loo ciribtiri lahay ay ka ballan qaadi lahay inay garab istaagayaan dowladnimada iyo amniga insha Allah. Natiijo fiican inay ka soo bixi doontaan rajaynayaa, waayo agaasinka iyo wasaaradda dhallinyaradaba waa rag aad iyo aad u firfircoon. Madaxda qarankana waa madax aan ku kalsoonnahay habmaamuuskooda iyo sida ay ahamiyadda koobaad u siiyeen amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Annaguna ka dhalinyaro ahaan mar walba doorkeennu wuxuu yahay inaan dowladnimadeena aan garab istaagno, inaan xoojino midnimada Soomaaliyeed dhul iyo cirba. Runtii argagixisadana toobigeenna waa ay ku jirtaa inaan ka dhawaajino, inaan dhammaanteenba dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka midaysannahay inaan ka soo horjeedno. Weligeenna waa ka soo horjeednay, haddana waa ka soo horjeedi doonaa insha Allah. Qofkii dhallinyaraahee nasiib u helo ama fursad u helo inuu istaago masraxa, waxaan ku ballansannahay dhallinyaradeenna halkan joogto inaan madaxda halkan ugu sarreysa aan ka hor ballan qaadno inaan si dhaba aan u garab istaagi doono insha Allah, aanan la shaqay doono ciidamada qalabka sida guud ahaanba si aan u helno amni iyo xasilooni, dhallinyaraduna u hesho shaqo abuur.
Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Iidow Xiish ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta maamulka degmadaasi uu daafuray imtixaanka ay galayaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahino dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo ka dhacay agagaarka magaalada Galcad.
Maamulka degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Xasan Maxamed Cabdi ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2022-2023 ka oo maanta ay u fariisteen ardaydan 463. Waa sanad dugsiyeedkii ugu horreysay ee arday intaa leeg ay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad degmada Buulaburte. Maamulka Buulaburte ayaa daahfuray iyagoona ka hadlay, sidoo kalena guulo u rajeeyey natiijo wanaagsan ardayda reer Buulaburte.
Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahino dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo ka dhacay agagaarka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kaasoo lagu soo waramayo in lala eegtay gaari dameer ay la socdeen carruur yaryar. Qaraxan oo jugtiisa si weyn looga maqlay magaalada Galcad ayaa la sheegayaa inuu haleelay gaari dameer ay la socdeen laba carruur ah oo la sheegay inay goobta ku geeriyoodeen kadib markii ay la kacday miinada xilli ay ku socdaalayeen mid ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Galcad. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halka ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in labada carruur ay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in qaraxyada noocan miinooyinka ah ay maalmihii la soo dhaafay ay ku soo badanayeen duleedka Galcad, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu soo.